Guddiga mashaariicda degmada Galaadi oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, rejimentiga 23aad, ayaa kormeer howleed ku soo maray qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey tulooyinka hoos yimaada degmada Galaadi ee gobolka Doolo sanadka 2007da tirsa taariikheedka dalka. Guud ahaan mashaariicda horumarineed ee u qorshaysnaa degmada Galaadi iyo tuulooyinka hoos yimaada in laga hirgeliyo sanadkan ayaa waxaa kow ka ahaa biyaha si looga baxo dhanka oonka, waxaana laga hirgeliyey degmada Galaadi iyo tuulooyinka hoos yimaada sanadka 2007da afar baraagood oo ah baraagaha biyo ururinta, laba dugsi iyo hal biyo gelin. Guddigan mashaariicaha oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Galaadi ayaa ugu horeyn soo indha-indheeyey ee keydka biyogelinta santarka Qoraf oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Galaadi, iyadoo loo sameeyey dararka xooluhu ay ka cabaan iyo goobaha ay dadku ka dhaansadaan. Ayaa waxay kaga raysteen bulshada ku dhaqan tuulada Qorof hirgelinta mashruuca biyogelinta oonkii iyo haraadkii ay kala kulmi jireen biyo la'aantii hore. Haddaba waxaa noo suuro gashay inaan booqanno goobaha laga sameeyey biyogelinta oo ay ka faa'iidaysanayaan qaar ka mid ah bulshada Qorof, waxayna sheegeen maraan wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo dareenkooda inay aada ugu faraxsan yihiin biyogelintan, islamarkaana ay ka baxeen dhibkii ka haysan jiray dhanka biyo la'aanta.
Alxamdulilaahi, aad iyo aad baan biyahan Ilaahay iyo dowladuba noo keeneen. Waanu ku baahi baxnay dad iyo duunyaba. Aad baa dhibaatooyin iyo biyola'aani dalka uga jireen. Haddana intii naloo sameeyey biyahaas aad baan dhibaatada uga baxnay, alxamdulilaah.
Ilaa iyo hadda waxaan taagannahay inay meel walba biyuhu ka burqanayaan oo aanu ka baahi baxnay xaggii oonka ama biyaha, baraag ama ha noqoto ama bahalkii ceelba ha noqote. Intaasaanu dowladda iyo mas-uuliyiintaba ugu mahad celinayna.
Waayo, Galaadi ayaa biyo nuugu sokaysay hadda ka hor. Waxaa dhici jirtay wixii awoodle inay ka dhaansadaan, wixii kalena ku dhex baaba'aan intii tabartooda. Waxaan tabarta lahayn oo biyaha dhaansan karin ayaan ku dhex luma. Hadda awooddaasi mudantaa waxaa iskale dowladda. Muddo 5 sana matoorka uu noo shaqaynaya. Hadda kadib hal sano kadib naloo qasabado naloo soo dhoweeyey oo matoorka awal halkaa caagadaha uga soo dhaamin jirnay, haddana reer walba iyo hortiisa ay ka dhaansanayaan.
Dhinaca kale waxaa nooga warbixiyey ujeedada socdaalka kormeerkan howleed ee ay kusoo gaadheen guddiga tuulada iyo goobaha laga fuliyey mashaariicda horumarineed sanadkan 2007da guddoomiyaha degmada Galaadi, mudane Yaxye Cilmi Caamir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijka iyo istaraatiijiyadda in dadkeenna biyaha la gaarsiiyey dowladdeena deegaanku qaadatay iyo xisbigeennuba, iyadoo la fulinaya mashruuca biyo ururinta iyo ballaarinta biyaha labadaba, ayaa xafiiska biyaha horumarinta biyaha degmadu uu qorshahan 2007da uu ka fuliyey qabale hoosaadka Qorof. Alxamdulilaahi, maanta xoolaheennii baa cabaya, dumarkeennii dhaanka u tegi jiray meelo fogfog oo dhibaatooyin ay mudan jireen ayaa gurigooga hortooda ka dhaansanaya.
Sidoo kale waxaa isaguna nooga warbixiyey mashruucan faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada madaxa xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee degmada Galaadi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukuumaddu markay eegtay baahida shacabka, xukuumaddu markay eegtay iyo xisbiga talada haya, ayaa waxaa laga sameeyey riig, siduu guddoomiyuhu sheegay. Riigii markii la sameeyey, degmaduna waxay oo qaban annaguna ballaadhin shacabku. Ceelka markii la qoday waa in aan gaadhsiino xaafad to xaafad. Ee hadda qorshaha socda qabalaha laftiisa waxaan ka sameynay afar water point baan ka sameynay.
Dhinaca kale madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Galaadi, Marwo Siciide Ibraahim Nuur, oo u warramaysa telefishinka caalamiga ah ee ESTV, ayaa tilmaantay in guulo wax ku oola uu ka soo hooyey xafiisku qorshayaashii u dejisnaa sanadkan 2007da tirsi taariikheedka dalka, dadaal ballaadhanna loo galay haqabtirka dhanka baahida bulshada.
Mashruucan aanu samaynay, haanta weyn ka qabanay, isla markaana aanu u samaynay afar water point, bulshaduna ka qaybgal ahaan ay ugu darsadeen labada darood ee geela iyo adhiga loogu kala waraabinayo. Hantida ama mashaariicda lacagta aanu u qabanay ee kabitaalka ahayd waxa weeyaan 936,845 bir. Sidii loogu talagalay bay noogu baxday, sidii loogu talagalay bay noogu qabsoontay, si aad iyo aad u qurux badan bay haantayda noogu dhisantay, shicibka iyagii ay ka cabeen.